Bacd asalaam, kolley maanta anuu hadal banaan ka jeedin maayo, waqtiguna way nagu kooban yahay. Waxaan doonayaa un inaan dhowr qodob ku daro ereyada isuduwaha oo ah anigiyo dee Maxamuud waxaan nahay laba nin oo soo wada shaqeeyey ka hor aan kasoo wada shaqeynin wasaaradda howlaha guud, kasoo wada shaqeeyey dowladda hoose, kasoo wada shaqeeyey xafiiskii dacwadaha dhulka ee gobolka Saaxil. Maantana halkan isku wareejinay anagoo isuduwa, laba isuduwa la kala wareegnay xilka. Marka waxaan nahay laba nin oo dee saaxiib ah, inkastoo iga wen yahay haddana saaxiib baan nahay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan leeyahay horta halkeennin baynu de kasii wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, igamana fogaanaysid haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, shaqada haddii Ilaahay ka dhigo, dee kolley waxay leedahay shuruuc iyo nidaam la raaco. Shuruucda iyo nidaamka iyo wuxuu sharcigu dhigayo baynu iyadana haddii Ilaahay ka dhigo ka raaci doonaa. Mas-uuliyaddeenana cid baan kolley leh accountability-geeda, ciddaasun baan ku daba joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo dhaweynayaa iyadana shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ciddii ka joogta. Ciddii kalena waxaan ku baaqayaa inay soo xaadiraan haddii Ilaahay ka dhigo, shaqada iska soo xaadiriyaan, wixii kalena cudurdaar soo sheegaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqada waa dardargelin bay u baahan tahay. Shaqada wax badan baa inoo qabiyaa, sanadkuna waa gabagaba haddii Ilaahay ka dhigo. Marka shaqo badan baa inoo taale, shaqaalaha aad baan ugu dardaarmaya inay soo xaadiraan haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.